Ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo ka soo wada shaqaysay in maanta 171 dhalinyaro ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka soo noqday dalka Liibiya uguna tagay tahriib. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Midowga Yurub, hay'adda IOM, hay'adda qaxootiga qaranka, gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir inoo joogta maanta oo hooyadii qaranka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhallinyaradeenni oo u doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maanta waxaa ka farxiseen reerihiinna, waxaa ka farxiseen xukuumadda oo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra'iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqayno, xoghayaha, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan ka sii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro waddamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha markastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursaddan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo, waxaana inaga dhan ah inaan sii wadno shaqadan oo aad iyo aad muhiimku ah. Aad iyo aad aa umahadsan.